Waa la kulma rafaad fara badanna waa ka soo maray. Dadaa jiro oo wax ilmihii haddee wixii oo kaleeto qofaa wax iska jeclaa kara doowaayo barta oo saanta oo wixii ay rabta camal cunuga oo ku sawiran.
Walaa hal iyo laba haddaa ka sheega, dabcan qofka qalbi jab baa ku dhacaya oo dismoral uu noqonaya, inuu qofkaas depression ku dhaco sometimes dhici kadha.
Waxaan arkay gabar walaashay waxay ku lacda dahabka si joogto ah, faraanta ii gad, dhig ii gad, saan ii gad. Raggan waxay u maleeyaan inuu waxaas ay yihiin wax iskeenkeena, laakiin wax jira waa.
Ayadana dhibaatadeeda kale leedahay inay ilmaha soo dilmaano ami kale ilmaha ay si kala noqdaano, tusaale ilmaha ee xoogaa yar barbarow noqdaan camal.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Rays TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon ku eegi doono walaca ama janta. Bal haddaba walaca ama janta ma wax caado dhaqameed ah mase waa caafimaad? Waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oon wax ka weydii doono su'aalo ku saabsan walaca ama janta. Isla socod wanaagsan.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Xamdi Maxamuud Cumar. Walaca waa wax jiro, waa wax oo macnaha waa wax oo jiro macnaha. Walaca waa la kulma rafaad fara badanna waa ka soo maray. Hooyooyinka macnaha walaca qofba siya u galaa. Anitan igu dhibka badneed waxaa walaci oo anoo uurka leh, macnaha maalinka caloosha oo uurka oo cunuga ii gale ilaa iyo aa ka dhalaaya, walaca macnaha ma tagta iyo ma joojinayni. Janta waa wax jiro, ma haa, waa jamo karaa. Dadaa jiro oo wax ilmihii haddee wixii oo kaleeto qofaa wax iska jeclaa kara doowaayo barta oo saanta oo wixii ay rabta camal cunuga oo ku sawiran. Haa, wax jiro waa. Ragga waxaa leeyahay gabdhaha waxay jantaan horaha kasoo dhigaa meesha. Ilmo fara badana arko qofku wuxuu jantoo kale barti qof waxa guduud, shay guduud ama wax jeclaado daanka ama meel kale ugu sawirmaayo jiro. Wax jira baan maya maya, wax dheedheel ah ma jiraa leeyahay. Saaxiib, iska dhiiba wixii gabadha ku jamata idinkaa niniyaamaho oo uurkaas nin leeyahay, rafaadkaas nin maraa, hooyada rafaad badanee la kulmee. Marka waxaa leeyahay gabadha wax walbee jamato, wax haddaa la heli karin macnaha xataa ha loo raadiyo. Walaca waa wax jiro. Raggana gabdhaha macnaha wax walba waa garab istaagaan intay walaca yihiin oo kaleeto, inay garabkooda istaagaan. Ragga qaara arka iyadoo uur loo leeyahay oo kale gabdhaha dayacayaan. Cunugaas gabadhaas oo calooshaada ku jira asaa loo leeyahay ma qofkan shal uur ma leeyahin gurihoodiis markuu ka imaanaya. Rafaadka iyo dhibka inuu la qaybsado aa leeyahay. Intaasaa u gudbinaa wiilasha Soomaaliyeed.
Waa dhawaabaa.
Magacaaga?
Magacayga Amiish Mahad Cabdulaahi aa leedhahaa. Dabcan wax jiraa ka aaminsanahay jamashada. Dabcan jamasho, ereyga jamasho waa jacayl, soo maahan? Wax qof wax jeclaaday oo kale. Dabcan wax jira waa inaa wax jeclaato.
Marka qofkaas waxa uu jeclaaday haddii uu waayo, maxaa ku dhici karaa?
Dabcan dhibaataa dhihi karaa, waayo waxaa jecesha haddaa weyda dhib badanaa la kulmaysa. Walaa hal iyo laba haddaa ka sheega, dabcan qofka qalbi jab baa ku dhacaya oo dismoral uu noqonaya, inuu qofkaas depression ku dhaco sometimes dhici kadha. Ani ahaanteed waxaa ka aaminsanahay maya. Wallaahi waxaa dhihi lahaa dee raggu markii loo walaco, maadaama waxaa waaye walaca ayaga ay sabab u yihiin, dee wixii gabdhuhu ay jantaan oo dumarkiina ay jeclaadeen inaa u samaysaan oo ugu dadaashaan baan dhihi lahaa. Midaasoo kula talinaya.
Aad iyo aad. Haddii la dhaho 50 garaam oo dahab ah rabaa, wuxuu sameynaya?
Dabcan qofku hadduu awoodo waa inuu sameeyaa, ama waa inuu sameeyaa wax u dhigma calaashaan, waa inuu dardargelin sameeya, horta waa inuu dadaalaa.
Waa mahadsantaha, ku dhawaa.
Magacaaga?
Magacayga Amal Cali Maxamed waa. Wallaahi walaca waxaa ka aaminsanahay inuu yahay wax jiro. Ani ahaanteeda weli iguma dhicin oo I'm still single, laakiin waa arkay dad oo walaca ku dhacay, waana cudur aan dhihi karaa. Waxaan arkay gabar walaashay waxay ku lacda dahabka si joogto ah, faraanta ii gad, dhig ii gad, saan ii gad. Raggan waxay u maleeyaan inuu waxaas ay yihiin wax iskeenkeena, laakiin wax jira waa. Yacni ma qancinays dabcan, wax gaar oo ku dhacaya ma jiraan, wax laga sabri karin yihiin aaminsan qofku xoojanto, laakiin inuu helo ay ku fiican. Wallahi waxaa kula talin lahaa gabdhaha loo naxariisto, waxaas wax jira waaye, wax iskeenkeena ma ahan. Waa dareemi kartaa marxaladaana keentay. Ragga waxaa leeyahay gabdhaha loo roonaada, hal loo naxariisto.
Walac maxaan ka aaminsanahay waa jiraa, waa jiraa. Maxaan ku dhici karo welwel iyo welweleysa haddii waxay heli wayso ama xanaaqaysaa ama siba way dagaaltamaysaa. Waxaan kula talin lahaa inay dumarku dulqaataan oo markasta dulqaad ay muujiyaan dumarka, inkastoo walacay yihiin markas in loo dulqaato.
Waa dhawaa, maasha Allah xabiibtay. Magacayga waa Raaxa Maxamed Abuukar oo ku nool degmada Boondheere. Haa, waa jiraa walaca, waxyaabo jira waaye.
Oo dhaqani ahaan oo Soomaalida ay ku xiran tahay, laakiin waxa waaye in badan aa waayeelada la sheekaystay, walaca waxa waaye Soomaalida waxay ka aaminsan tahay qofka hadduu walaco waxyaabo uu jeclaada jiro. Haddii waxyaabahaas uu jeclaado la sii waayo, waxaa dhibaato oo keeni karto inuu uurka oo dilmo, ama kale qofka ilmaha uu dhashay waxyaabahaas inay korkiisa ku sibaranto. In badan saasaa aan ku maqlay. Waxyaabahaasna uurkaa keeni karo, because qofka hadduu uu uur lahayn, waxyaaba waxaasaa jantay oo dhibaato ii imaatay ma dhihi lahayn, mogtahay? Laakiin jamashada naftirkeeda waa jirtaa, waxaa wata uurkaas. Ayadana dhibaatadeeda kale leedahay inay ilmaha soo dilmaano, ama kale ilmaha ay si kala noqdaano, tusaale ilmaha ee xoogaa yar barbarow noqdaan camal.
Waa ku dhawa walaashay.
Magacaaga igu bilaab.
Magacay Tooreysa Firdoos Saciid Maxamed, oo ku magac dheer Firdoos PK. Haa, way jiraan, waayo waxaa ka mid ah qofka wax buu jeclaan karaa, hadduu heli waayena waxaa ilmuhu dhala mustaqbalka ay kasoo bixi doonaan ama ilmahaas way kasoo halaabayaan. Maamo uur oo kaleente wax bay jeclaan kartaa oo ilmaha markay dhasho way kasoo baxayaan. Waxaa dhihi lahaa dhedheel maaha, waa wax dhab oo jira oo wax la arkay.
Sida aad ku daawateen muuqaalkeenna, dumarka Soomaaliyeed ayaa ragga Soomaaliyeed kula dardaarmaya in ay u dhimriyaan xilliga hooyadu ay ku jirto walaca ama marxaladda walaca ay dareemayso, maadaama uu yahay walaca xaalad aad u adag oo hooyada ay dareento. Xaawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.